Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walba adduunyada ka joogto, soo dhawaada khiyaarey. Maanta wax walba waa kala caddaadeen oo ogtihiin, duulaankii ugu dambeyn waa dhacay. Laakiin su-aalaha ilaa hadda la isweydiinaya waxaa weeyaan: yaa qaadanaya fashilka dhacay? Maraykanka mase Israa'iil, mase mukhaabaraadka Israa'iil, mase mukhaabaraadka Maraykanka, mase basaasiinta gudaha jooga? Maanta qorshaha waxa uu ahaa si lamid ah sidii Juuntii ayna kasoo gudubnay, daqiiqadaha ugu horeeya inay wax walba dhacaan, daqiiqadaha ugu horeeya in la beegsada madaxweynaha, daqiiqadaha ugu horeeya in la dila Ayatullah Cali Khamenei, daqiiqadaha ugu horeeya in la dila Cali Larijani, daqiiqadaha ugu horeeya in la dila Cali Shamkhani, daqiiqadaha ugu horeeya dhammaan saraakiisha in la laayo, kabacdina waddanka uu fawdo galo. Hal mid oo kamida ujeedooyinkaasi ma aysan hirgelin. Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Trump caawa waa wada hadleen. Su-aashii ugu weyn ee aada isu weydiinaya waxay ahayd: maanta maxaa naga khaldamay? Waay raggii aan beegsanay dhammaantood aanan midna u helin, midna aanan meeshii naloogu sheegay aanan ugu tegin? Ma la aamini karaa mukhaabaraad ahaan ragga gudaha noo jooga ee warbixinta noo soo gudbiyey, si lamida raggii 13-kii bishii Juun warbixintii ay soo gudbiyeen dhammaantood wax walba ay sax ahaayeen? Mase dhanka kale waxaan leenahay feejignaanta waddankaasi Iiraan ayaa xadka ka baxsanayd, sababtoo ah mari dagaal lah dago, mar labaad dagana aniga ayaa isdagay. Juun cashir badan ayay ka barteen, waxay bedeleen dhammaan goobahoodii, sidoo kale intana waxa ay bedeleen taatikadoodii. Nin walbana ninkii bedeli lahaa afar tasalsul ayaa la sameeyey: kan hadduu dhinto kan, kan hadduu dhinto kan, kan hadduu dhinto kan. Marka taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay waddanka firaaq ma geli karo. Duqeymo ayaa waxay ka dhaceen koonfurta waddanka, iskuul ayaa la duqeeyey, 80 qof ku dhowaad ayaana ku dhimatay. Koongareeska ayaana ku dhegan madaxweyne Trump. Aydan warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxweyne Trump maanta waa hadlay. Hadalkiisa saddex qaybood ayuu ku koobnaa. Qayb ka mida waxa uu ku sheegay in nidaamka in la bedela ay qasab tahay. Su-aashii isweydiinta le waxaa weeyaan: odayga saqaf kore iyo meel kore ayuu qabsaday, maxaa dhacaya hadduu nidaamka isbedeli waayo? Maxaa dhacaya hadday soo taagnaadaan 10 maalmood ka bacdi? Khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin jugtii ugu horreysay Iiraan inay ka gudubtay, waana jugti la islahaa haddii ay ka gudubtay jugtaasi wax walba ayadaa dhinaceeda guulaysanaysa. Waana jugtii Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay islahaayeen daqiiqada koobaadba wax walba waa soo gebagabayn kartaan. Tii waa suurageli weysay. Plan B maxaa is leedahay Maraykanka iyo Israa'iil haddaba ay samayn karaan? Arrinta ugu dambaysa ee aan falanqaynaynay saddexaad waxaa weeyaan: Iiraan waxay u dirtay fariin kooxaha ay saaxiibada la tahay ama ayada ay maalgashato ee gobolka Bariga Dhexe ka dagaalama, Xuutiyiinta, xisbiga Lubnaan iyo xisbiga Ciraaq. Dhammaantood waxay ku tiri hala diyaar garoobo. Arrintaani waxay fallaar lagu ganay oo kaleento ku tahay Maraykanka iyo Israa'iil, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay hala diyaar garoobo, kabacdi maxaa ku xiga? Dhegta ayaa u taagan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay annaga ayaa hadda isku filan, waxaana jiri doonta mar mararka kamid oo adinka laydin adeegsan doono. Ma waxay noqon doontaa maanta? Ma waxay noqon doontaa berito? Ma waxay noqon doontaa saa dambe? Lama yaqaano. Waa midda ka cabaadsiisay maanta Israa'iiliyiinta iyo ciidankooda ay leeyihiin: waxaan geynay ciidamo dheeraada xuduudda Lubnaan, waxaana dareensannahay in xisbiga xilli walba uu soo geli kara dagaalka. Waxaa intaasi dheer in safaaradda Maraykanka maanta ay la hadashay madaxda Lubnaan oo ay ku tiri: laydinma soo weerarayo ee adinka xisbiga waxaad ka dhaadhicisaan inuusan asagana wax weerarin. Waxbaa la kala gadayaa. Laakiin dhanka kale xisbiga Ciraaq maanta waaba bilaabay oo xarun ama qunsuliyad magaalada Arbil la yiraahdo ku taalo oo dhankaasi Ciraaqa ayuu weerarka geystay. Marka maxay ka dhigan tahay diyaar garooba? Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan, waxaa jiro khiyaar loogu magacdaray khiyaarkii qiyaamaha, oo Iiraaniyiinta haddii ay adeegsadaan wax walba meeshii ugu dambeysay ay noqonayaan. Khiyaarkaasi inay adeegsadeen ayay u eg tahay. Saxaafaddana waxay leedahay khiyaarkaasi waa la adeegsaday, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay kanaalkii Hormus waa la xiray.
Khiyaarkaas hadda waxay u adeeg tahay in la adeegsaday, islamarkaana Iiraaniyiinta ay ku dhawaaqeen in ay xireen kanaalka Hormus. Waxaan rabaa falanqaynteeda maanta ama caawa inaan kusoo qaato afartaasi qodob, laakiin marka koowaad aan idiin dulmaro guud ahaan wixii maanta dhacay. Ilaa toddoba duulaan ayaa lagu qaaday wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Meesha ugu tirada badan ee duulaanka lagu qaaday waxay ahayd xerada ay degan yihiin ciidanka shanaad ee Maraykanka ee wadankaasi Baxrayn ku taala. Sidoo kale inta magaalooyinka Dubay iyo Abu Dhabi ayaa iyagana duulaano lagu qaaday. Waxaa iyadana duulaamo lagu qaaday magaalooyinka Dooxa iyo sidoo kale inta Kuwait iyo Riyaad. Dhammaan meelahaasi duqeymo ayaa loo geystay. Sidoo kale wadankaasi Urdun asagana duqeymo ayaa loo geystay. Duqeymo daada ayaa iyagana waxa ay ku dhaceen dhinacaasi Israa'iil. Warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil laga saaray meeshii uu marka hore ku jiray, cawadana meel kale inta uu ku hoyan doono, iyadoo cawada Iiraaniyiinta ay sheegeen in weerarka uu sii laba lixaadsan doono, ayna suuragal tahay inay isticmaalaan gantaalada loo yaqaano hypersonic-ga ama kuwa guuxooda ka dheereeya. Iiraan waxay sheegtay 14 saldhig oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe inay weerartay iyo sidoo kale xarumo gudaha Israa'iil ku yaala. Waxaa jira warar sheegaya in iskuul gabdho oo ku yaala koonfurta Iiraan ay duqeyn ku dhacday oo Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen. 40 ilaa 60 ciyaal ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen oo weliba wada gabdho ahaa. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay warbixintaas inay hayaan, isla markaana ay baaritaan ku samayn doonaan. Xubno Koongareesa oo ayagana Washington ka hadlay waxa ay sheegeen in madaxweyne Trump lagula xisaabtami doono wax walba oo dhiiga oo rayida oo gudaha waddankaasi Iiraan uu ku daadiyo. Dhanka kale, inta khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxay hadalhayn badan ka dhalisay gudaha waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump waxay hadalhayn ka dhalisay gudaha waddankaasi Maraykanka. Khudbadda madaxweynaha waxaa ku jirtay oraah uu leeyahay: "Waa suuragal inay rag naga dhintaan, waa suuragal inay ciidanimo naga dhintaan, wuxuu waa dagaal oo waa dad waa dhimanayaan." Senatarada qaar ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha asaga ayaa askarta usii ballaminaya inay dhintaan, wuuna ogsoon yahay khatarta ku hareeraysan duulaanka uu qaaday. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen duulaan heerkaasa in lagu qaado Iiraan xilligan ma aysan mudnayn, mana jirin halis Maraykanka kaga imaanaysay dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Laakiin sida muuqata waxay yidhaahdeen waxaa loo hoggaansamay hadalkii Netanyahu oo ahayd in asaga la ilaaliyo. Sababtaas darteed ayaana askarteena halis loo geliyey. Waxaa la leeyahay fashil weyn ayay dhex fadhiyaan mukhaabaraadka Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Duulaankii maanta ay qaadeen hal hogaamiye ilaa hadda kuma uusan dhimanin ilaa hadda inta lasoo wariyey. Waxay beegsadeen dhammaan hogaamiyeyaasha waddanka oo madaxweynaha uu ku jiro, oo ra-iisul wasaare uu ku jiro, ninka la yiraahdo hogaamiyaha ama murshidka uu ku jiro, oo uu ku jiro Cali Larijani oo ah ninka amniga qowmiga xukuma, oo ninka golaha sare ee dowladda xukumo oo Cali Shamkhani la yiraahdo uu ku jiro. Dhammaan hogaamiyaasha ciidamada ay ku jiraan waa la wada beegsaday. Haddana mid lala helay beegsigaas ma aysan jirin. Fashil dhinaca mukhaabaraadka ayaa halkaasi ka muuqda marka, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay Maraykanka macluumaadkii uu kusoo duulaan tegay oo ahaa raggii la beegsanayay inay goobahaasi joogaan, dhammaan macluumaadkaasi waxa uu ahaa mid beena. Raggii gudaha kasoo gudbiyeyna waxay ahaayeen kuwa been sheegay. Hadda ka bacdina sida loo sii aamini doono micnaheeda lama yaqaano. Dhanka kalentana waxay muujinaysaa in mukhaabaraad ahaan Iiraaniyiintu ay aada isu xoojiyeen. Hadda wixii ka dambeeyana Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta xataa meelaha ay beegsanayaan noociyadooda iyo waxa ay tahay aysan aada uga warqabin. Labada nin waa Trump iyo Netanyahu, caawa waa wada hadleen. Ka sokow calaacalkooda iyo inaysan ujeedooyin wax weyn maanta aysan u hirgelin, laakiin haddana waxyaabahay aadku isu weydiinayaan waxaa weeyaan: maxaa khaldamay fashilkii maanta? Eedeeda ayaa qaadanaya berri iyo saa dambana macluumaadka lagu shaqayn kara maxay yihiin haddiiba ay maanta oo maalintii koowaad ahayd, islamarkaana la islahaa waa lagu kadin karaa Iiraaniyiinta, oo xilli habeennimo waagii hore la weerari jiray, maanta maalin cad la weeraray, iyadoo markaasi ujeedada ugu weyn ay ahayd in lagu kadiyo aysan waxba kasoo hirgelin? Marka tani waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay in shirqoolkii koobaad Iiraan ay ka gudubtay. Iiraan waxaa la islahaa dharbaxtida koobaad ee maalinta koobaad ku dhacaysa iyo jugta koobaad haddii ay ka gudubto, micnaheedu way badbaadaysaa. Dad badana waxay aaminsanaayeen jugtaas koobaad inay noqon doonto mid wax dilaysa.
Oo Iiraan iyo maamulkeedaba ay la dhiman doonaan. Laakiin jugtii koowaad, warbixinada hadda soo baxay waxayba leeyihiin xataa waxay ka fududayd midii Juun, oo tii Juun ayaaba cuslayd, oo 17 sarkaal oo hogaamiyaal iyo rag culamaa lagu laayay. Tan ilaa hadda wax weyn oo ay geysatay haba yaraatee ma jirto, horey ayaana looga xeeladaystay. Shirqoolkii koobaad way ka badbaaday Iiraan. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dagaalku uu sii dheeraan doono, wejiyo badanna uu yeelan doono. Sidoo kale intana Iiraaniyiinta maanta shaqadii koobaad ee ay qabteen waxay ahayd, markii ay shirqoolkaasi ka badbaadeen, in ay laba arrin u dhaqaaqeen. Arrintii koobaad oo ahayd in gudaha ay hagaajiyaan. Maanta mudaharaadyo ayaa waxay ka dhaceen magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, taasoo lagu taageeraya nidaamka Ayatullah Cali Khamenei, laguna cambaareynayo duulaanada Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Iiraan, taasoo loo muujinayo in dadka reer Iiraan weli hogaamiyaashooda ay daba taagan yihiin. Hadalkii kasoo baxay Trump ee ahaa "soo baxa, kabacdina xukunka qabsadana" aysan meesha ku jirin, oo xataa haddii ay xukunka qabsanayaan aysan Maraykan qof Iiraan uga hilinaynin. Arrinta labaad waxay ahayd in ay duulaano isdabajooga ku qaadeen dhammaan xeryaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, duulaamadana laga soo qaaday, gaar ahaan Baxrayn oo si aada loo duqeeyey, Imaaraadka oo ilaa hadda duqeynta ay ku socoto, iyo si intaasi ka yar oo loo duqeeyey wadamada Kuwait oo garoonkeeda la beegsaday, iyo sidoo kaleento wadankaasi Qatar oo xerada Cudeydeed la beegsaday, islamarkaana la leeyahay satellite-ki loogu talagalay inuu aagaasi oo dhan ama raadeerka loogu talagalay aagaasi oo dhan wixii macluumaadii inuu kasoo qabtay in la burburiyey. Sawirada qaarna ay muujinayaan xaruntii ay deganaayeen Maraykanka siday marka hore ahayd iyo siday marka dambe ahayd inay aada u kala duwan tahay oo burbur badan uu ka muuqdo. Intaasi markii laga soo gudbo oo arrintaasi koobaad laga soo gudbo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa jiro arrimo kale. Madaxweyne Trump maanta markuu hadlay waxa uu sheegay aragtidooda koobaad, asaga iyo Netanyahuba, in ay arrinta koobaad oo ah sidii loo bedeli lahaa maamulka waddankaasi Iiraan ka jira. Taasi waxay u muuqataa mid aan la gaari karin. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, oo kanaalka NBC la yiraahdo ee Maraykanka u wareystay, mar la weydiiyey su-aala suuragalnimada in nidaamka waddankaasi Iiraan la bedeli karo, waxa uu yidhi: "Mission impossible, waa howl aanan dhici karin oo mustaxiil ah. Haddii Maraykanka arrintaasi ay ku fikirayaanna way qaldan yihiin." Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii ay taasi dhici weyso, micnaheeda soo kama dhigna mid ka mid a aragtiyadii Maraykanka ee ahayd in la bedeli karo nidaamka inay fashilantay, si lamida sidii aragtidii Netanyahu ee ahayd in xoog wax looga qaadi karo magaalada Gaza ay u fashilantay, inkasta oo dagaalka 2 sano u qaatay, dhiig badan uu ku daatay, laakiin markii ugu dambeysay la isugu imaaday halkii ay wax iska caabinta joogtay oo ahayd in wadahadal wax walba lagu dhamayn karo. Arrinta labaad waxaa weeyaan oo maanta dhacday, duulaanku waxa uu ahaa gantaallo oo keliya ee diyaarada drones ah. Maraykanku maanta waxa uu ku faanayaa markii ugu horreysay taariikhda inuu diyaarada drones adeegsaday duulaanka. Waxaa la isweydiinayaa, aawi diyaaradihii Maraykanka? Maxay duulaanka fakti hore uga qayb qaadan waayeen? Waxaa la leeyahay laba arrimood ayaa ugu waaweyn, oo ah in ay aada uga cabsadeen inay jiri karaan gantaallo ka imaada dhinacaasi waddankaasi Chinaha oo aali kara gudaha waddankaasi Iiraan, oo haddii diyaaradaha Maraykanka ay soo galaan gudaha waddankaasi Iiraan, horey ay seefta u qaadi karto ama ay u leefi karto.